Dhegaysatay ama iskaga deg, ama waad dhegaysanaysaa ama waad iskaga degaysaa, laakiin kaygu waa mid wax tara sheeg baa isleeyahay mogta. Bini'aadanka waxu tara eeg, 100 nin rageeda baa ku dhegaysanaya, 100 habloodoo gaariya baa ku dhegaysanaya, 100 in jacayl ku dhashay baa ku dhegaysanaya, 100 goba baa ku dhegaysanaya. Inangumeedka yeelkadii maxaa tahay adigu? Inangumeed baaba tahay, nama dhegaysan inangumeedow. Annaga inangumeed Soomaaliyo aniga hay dhegaysan, laangaab Soomaaliyana hayba dhegaysan dihi. Eeg, anu markaan kula hadlayo een halkan oo kale soo galo, eeg, laangaab Isaaqa ma ihi, laangaab Soomaalina kama ihi, laangaab Islaamka kama ihi, aabbaha iyo hooyadiiba. Markaad halkan soo galo waad iska joogaysaa adigu, hana daawana, iskama deg. Soomaali cidda doontaba ka ahaw, laakiin haddaanad dhegaysanaynu dhibaato kugu yahay, aabbahaaba xadiiska nebiga macaa dhibaato ku ahaabaa laga yaabaa, calayhi salaatu wasalaam. Hadda dadka qaar baa xadiisku dhibaa. Allaahuma sallim wasallim waarik caleh. Ilaahay ka yaabadu qaar bay dhibtaa, xishoodu reeraha cayna qaar bay dhibtaa, dadka daaya qaar bay dhibtaa, colaadda iska daaya qaar bay dhibtaa, nasabnimadu qaar bay dhibtaa, laakiin annaga nama dhibto. Nasabnimadii waana lagu soo koriyey garo. Nasabnimadan deegaankayga iyo gurigaygaan kalayn inaan gooho. Gobonimada ku idhaa bardhaweytaan arkayay laba abwaanoo yaryaroo isku jawaabayey. Mid baa dumarka caayay, kii kalea u soo jawaabay, wuxuu yidhi: maadaamaad adigu hablaha iyaga cayday, annagu hablaha Soomaaliyeed iyo hablihiina toona cay. One pointigaasu ninkaasi ninkaa kaga badiyey karo. Midi wuu gebiyey oo habla caydoodbu ku daray, midna wuu soo gebiyey oo wuxuu ku yidhi: adigu dumarkii baad gaadhay iyo birmageydadii, anigu gaadhi maaye, hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf iga mudan buu nacalaa abahaa ku yaala ninkaa bila. Waa laba nin oo abwaaniina. Labadaa nin ee dhallinyarada ah, mid dumar buu caayay Soomaaliyeed, midna wuu soo jawaabo, wuxuu yidhi: niyo wadaad dumarkaygii cayday, anigu dumarkiina caayi mayno, dumarka Soomaaliyeedna caayi mayno. Gurigiinna midii u dhexda iyo taayada tii u dhexdaaba waa isku dumarkaasuune. Ilaah baa walba sidaa u abuuray, waa wada ehelkaasi. Anagu haddaad cayday dumarkayagii, anigu dumarkiina caymayno. Intaasu cadaabadda ku dilay ninkaas, ninkaa uu ka helay. Nacala adiga iyo aabahaba ku yaal. Haddaad abwaan tahay ood nin abwaanoo Soomaaliya tahay, erey aad leedahay dumar yuu soo dhex gelin, naagyo naagu dhalay. Haddaad nin Isaaqa tahay oo aad gabyayso, dumar ha ku darin, ayabay ku dhalay, inaad ammaanto mooyaane. Haddaad nin Daarooda tahay oo doonayso inaad gabaydo, dumar laguma daro, inaad ammaanto mooyaane. Waa birmageydo, waa lagaga helayaa garta. Labadaa ninba way kala heleen. Weligaa waa la iska ilaaliya. Weligaa haddaad nin Soomaaliya tahay, adduunyada kusii noolaanayso ood adduunyada sii jecesha, anagu caawa aanu ka tagnay, ood adigu adduunyadaba sii jeceshahayba oo aad dunida joogayso, weligaa iyo Allaha yaan laguu qaban gar dumar, jafaajiriq dumar iyo gabay dumar, midnaba yaan laguu qaban. Intaasaan anugu soo faraya ninka halkaa iga dhegaysanaya ee abwaankee wax tiriyo ama gabaygu ku soo jiro, weligaa iyo Allaha dumar iyo carabku kaaga dhicin, waa lagaa garhelaya. Imka labadaa nin baraha bulshadaan soo dhigi doonaa. Waa laba ninoo yaryaroo dhallinyaro ah, waa laba ninoo abwaaniina, labaduba waa Soomaali. Ma garanayo, idinkaa kala sheegi doona. Labadaas Soomaali mid habluhu caay oo ninkaa kale abwaankaa dumarkoodiibuu caay, reerkoodii. Kaa kalena wuu soo gobiyo, wuxuu yidhi: anigu dumar kuwa Soomaaliyeed iyo shanta Soomaaliyeed iyo kuwa Daarood midnaba Gurigay u dhaxaanba waa gurigii kale. Adaa inuu intaasuu kaaga hela haddaad macali dhegaysanaysa dee, oo dee labada ninaad tahay, inuu ninkaasi intaasuu kaaga helae. Nin dumar taabta sharaf ma helo, nin dumar taabta gobonimo ma helo, nin gabay halkeebay ku socotaabaad u malaynaysaa? Somaliland meel walba waxbaa ka dhacaya, waxbaa ka dhacaya. Meel walba qolaa isku haysata, qaar kaloo reer miyiga baa isku haysta, mashruucyaa laga deeyaya, waxbaa laga deeyaya. What happen now? Dadki miyay ka madheen dalkii? Nin aada u fog, anigu nin aada u fog ma yihiin, nin fog baad ii haysatahay oo dadkay war ummaddu anigu inay iska jabanayso, iska wada qayshaa baan jecelahay. Dadku inay wada joogaan baan jecelahay. Dadkana kama sheegta qaranka. Qaranka uma aqaana qaran Isaaq anugu. Anugu uma aqaanay qaran ummadda Soomaaliyeed baanu aqaan, ummadda Somalilandna baanu aqaantay. Haddaan si reer doonayo dee Isaaq baanay. Haddaad dowlad doonaysana oo aad dowlad doonaysana, dee ummadda inala taal baa inala leh, ummadda inala taal dee, ummadda inala taal dee kama lihi. Saasaan anigu dadka aanu kala aqaan dowlad. Adigoo 9 jir inan gumeydo dumar ku dhex jiro oo hadal mayn. Horta inan Soomaaliyeed oo ogaadayna weligay hadal xun mayn. Horta inan Isaaqa weligay hadal xun mayn, inan u hiiliye mooyaane. Horta weligay inan Soomaaliyeed waxba kama sheega, laymama barinba. Gurigaygaba nin Isaaq qamaanoo Garxajso, deegaankaygaba kalamaan iman. Gaashaamo ilaa Daroor, Hargeysa ilaa Burco ilaa Ceerigaabo kalamaan imanba. Waxaan kala imi meel dumarka lagu qiimeeyo ayuu aabbahayna ii sheegay, adeeradayna ii sheegeen, hooyadayna ii sheegtay, dadkuna ii sheegay. Marka maba garanaya meel allayaalo meel anigu aan inan ogaadayna aan ku caayo ma garanayo. Inan Daarooda waxaan ilaana ma garanayo, laakiin waan garanayaa laba ninoo reejisa wadil oo dagaalama, laba reer magana istile, niman reer magana waan garanaya, laba nin oo reer Cabdullahi istile waan garanaya, niman reer Awaare jooga iskuma bilaaba waan garanaya, afkuba ha qaldamo waan garanaya, madhina u durano ha noqoto waan garanaya. Laakiin anigu ma garanayo waxaan adigu aad ka sheekaynayso. Yaa malaa isma daawataan oo isma ogidin oo balaha bulshada intoo mobil uu seedigan idiin qaaday ayaa dadka hora timaadeen. Anagoo mobilkan aanu kaala hadlayno baraf baanu u dhex marna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyadoon saacada aan la bixin, oonad adigu bixi karin, oo inay hooyadaa bixi karin, oonad adigu bixi karin baan wallaahi intoon dhex qaaday ayaa intan sii socday tobankaa faroodba iyo engegeen, labada lugoodna engegi gaareenba. Markaasaa ninkii ila socday ku yidhi, haddaan kula gaadho gaadhiga waaba ladanayba, iyadoo dhiidii ugu dambaysay baraf ku dhacay baan adiga kuumaanka lihini aan hooyadii u kalahay iyo naftayda. Marka waxaa laga yaabaa in inantiina oo nin wanaagsan oo gobi qabaa uu ku iibiyey moobilka qurux badani, oo nin wanaagsan oo goboo Soomaaliya u dhaxday. Dee raggu isku mid maahe, mid goboo deeqsi ah oo xididka yaqaan oo xigaalnimada yaqaan oo deeqsiyi in moobilka lagu iibiyey baa laga yaabaa. Deedna halkan aad la soo gelaysaa muran iyo qayle iyo buuq, iyadoon ragguba waxba kula ahayn. Marka mid la sheegaya waxa weeye oo xukuumadda Somaliland meelaa ku socotaan ma garanayo. Soo carar dee imaka kii aad moodaysa inay hooyadii umushay xukuumadda. Ma hooyadaabaa umushay xukuumadda? Ma hooyadaabaa ayaa umushay? Waxaanoo fajiya ee reerihii iskugu dhiibteen, waxaan Ceelaf Weyn ka socda, waxaan ka socda Burco. Horaa u soo gubteen intii kale, iminkana intii Isaaq baad doonaysaan inay gubtaan.
Afartii Isaaq ayaa doonaysaan inay isku dirtaan oy siyaasadiinnu gashay in xaggana dab ka shitaan, xaggana dab ka shitaan. Ma qurux badna, mana fiicna. Ilo wada dhashay bay ka socotaa, Sacad Yoonisii Biciiday ka socotaa, rag wada dhashay bay ka socotaa, rag ilmaadeera bay ka socotaa, rag ehela bay ka socotaa, rag isku wada ilmaabtayay ka socotaa. Halkan Burcaa laga bilaaba. Waxa la yaalo waxaasna. Ay tii beri soo gubeen ay cibri dharar ka dayeen. Waan ku hubaa ma taqaanaan idinku dhammaantiin Isaaqow Habar Yoonis ma taqaanaan. Soo sideed nin reer Isxaaq ma nihin? Ma taqaanaan Habar Yoonis, dulqaadkeeda ma taqaanaan, gobonimadeedana ma taqaanaan, nasabnimadeedana ma taqaanaan, waxtarkeeda ma taqaanaan, waxyeeladeeda ma taqaanaan, cadhadeeda ma taqaanaan. Anoo la dhashay baa aqaano nin ciida galaa oo Daa'uud Garxadsa baa aqaan Habar Yoonis. Haddaa gebigiinnu isku timaadaan, wallaahi baan wax 16 nin ka tegi kara oo Habar Wala oga tegi kara 16 nin Habar Yoonis baa jirta. Wallaahi wax 20 nin ka tegi karta Habar Yoonis baa jirta. Wallaahi wax Habar Jecle ooga tegi karta 16 nin Habar Yoonis baa jirta. Nin Garxadsun baa jiro Habar Yoonis. Been dadka looma sheego, isma taqaanaan. Annagaa naqaanoo ninkan la dhalanay, annaga ayaa naqaan. Muuse Biixo mana maqlaysa? Annaga Muuse Biixo mana maqlaysa? Yaa dhammaantiin waa wada xaasidaan. Habar Yoonis reerka keliyaan xaasidin. Ma sheegato libinteeda, ma sheegato geesiyadeeda, ma sheegato deeqsinimadeeda, ma sheegato gobonimadeeda. Xaaji Cabdikariin Xuseen baan ka soo gaadhay anigoo galab la fadhiya Bidhaan, Allah naxariisto, miyada cidiba nool, Bidhaan oo adeerkaya, Belel oo adeerkaya, Xaaji Cabdi oo adeerkaya, radee intaa anigoo la fadhiya Cabdi Xaashi, afartan nin bay haay ayay sheekay ka sheekaynayeen. Asiina isaaq yaa ugu dulqaad badan, siradan Garxajis, siradan Garxajis marka la sii hadal qaado yaa ugu dulqaad badan, siradan Habar Yunis, siradan yaa sooriyada ugu qaacaysan, siradan Habar Yunis, saa la yidhi wax sideed nin ka tegi kara jira Habar Yunis, saa la yidhi wax waa laandheere. Waxani waxay xaasidnimada iyo buuqan la soo doonataane aclaa hooyadiin ku yaalla haddaynay idinku jirin ugaadhaa xitaa idin cuni lahayd. Eg, ma maqashay? Dadka waxbaa la huwiyaa. Wanaagooda ma sheegtaan. Aniga mooye nin sheegi karaa ma jiro. Intiina kaleba waa xaasidaan Habar Yunis, waa ka wada baqataan. Aniga mooyaane nimaan ka baqan Habar Yunis ma jiro. Anigu dhammaantiin waa sastaan. Marka magacooda maqashaan baa wada sastaan. Habar Jeclo waa sastaa, Habar Awal waa sastaa. War annaga Ciidagalo naqaan Habar Yunis xama wadaane, khayr bay wadaane, nebiga ku salliya, nacalaa hooyadiin ku yaal. War waxani waa madax. Iminkana waxaanu idiin sheegaynaa Habar Yoonis gacantiisa ku dubi mayso. Ciise Muuse iyo Habar Yoonisna, Habar Yoonis annagaa qabanaynaa gar iyo gardarraba. Ilaahay baa Habar Yoonis siiyey dulqaad. Ilaahay baa Habar Yoonis siiyey gobonnimo. Ilaahay baa Habar Yoonis siiyey in maqal ay nagu maqasho annaga oy noogu dulqaadatay, Isaaq ugu dulqaadatay, annaga noogu dulqaadatay. Ilaahay baana gobonnimada bixiye, lama diido weligaa ayaa.
Ninka keliya ee aan joojin karo isagoo 50 laga dilay, aan odhan karo 50 kaba liq ee iyeelaa, waa ninka Habar Yoonis. Alaabaha ku yaal. Waa laandheernimo uu dhasha, waa dulqaadnimo uu dhashay, waa gobinimo uu dhashay. Adna taasaad Muusow markaad meel walba soo xidhay iyona Kaahinow ayaa doonaysaan in Maxamed Ciise iyo in Xirsi Cismaan u wada dhashay siyaasad ka daydaan iyo in Cimri Dher nacalaa hooyadiin kursiga yare foosta gobolada ahee gebigooda kursibaa u muuqdaba waxaasoo dhan. Asaa doonaysaan in Sacad Yoonis iyo Biciido aa Cimri Dher ka dhigataan oo isku dirtaan. Bal munaafaqadu barta idinka gashay ta, bal munaafaqadu barta idinka gashay tay. Anna ummadii baan leeyahay isku keena, anna ummadii baan leeyahay isku keena, idinkuna halkaasaa ka gasheen oo isku diraysaan dadkii wada dhashay ee wada yaalay. Maxay kala yihiin kan Maxamed Ciise iyo kan Xirsi Cismaan? May sheegi kartaa? Maada ayuu oran karaa Habar Yoonisoo danoo taallaa dhul deydeysa abaana calaa ku yaallay. Xaaji Cabdi baa noo sheegay inay dhul bal Isaaqoo dhan soo mar, cidda lala daaqi karo ee lala joogi karo ee reer Isaaqa ay wada degi karaan, ay wada xidhiiri karaan waayo waa kuwaasi. Maxamed Ciise weydiin bal guri Habar Jecla leedahay, carar habeen ha degaan, carar waa kuwa abtiyaasee, carar ma degi karaan. Ilaahay wuxuu abuuro is yaqaana Maxamed. Waa ehelkood, waa inan iyo abtigii, waa inan iyo inadeerkii. Saddexdaa jeer la isku soo noqday, saddexdaba dowladdaa wata. Xaasidiin baa ku jirta dii adaa in adeer war maanaa ninkan xadsaad leedahay dhul baan war ma nin kaloo Isaa qaba dhaho, ma ninkan xadsabaad leedahay dhul baa ku yar, ma Ciidageliya Habar Yoonis buu dhul ku yaraadaa? Ma nin Habar Yoonis buu dhul ku yaraadaayoo danood iyo diintii hooyadii degan ayaad iminka leeday? War adeer, nimankani ma sheeg sheegtaan, waxayiina ma sheeg sheegaan, waxayiin waxa ma sheeg sheegaan. Annagaa dadka u sheeg sheegnaba inay lixle leeyihiin, annagaa dadka u sheeg sheegna inay diyaaradda afduubeen, annagaa dadka u sheeg sheegna inay Maxamed Cali leeyihiin, annagaa dadka u sheeg sheegna inay ina Koosaar leeyihiin. Annagaa waxaan u sheeg sheegnaba waa gob aan Isaaqu aqoon oonu annagu naqaano.
Adigu ma taqaanid, Habar Yunis baad u taqaanaa. Markaad maqashana waad sastaawun. Alla Habar Yuunista way imaanaday, alla Habar Yuunista way kulashay. Ilaaka alla kaa qaad, waa lacala aabaha ku yaalla, waa laandheere. Waxaan iye waa inan kayga yaraa iskaga tag baan ku dhiraa. Markaa eeg, waxaan deegaanadan ka socda ee dadkan wada dhashay layskugu dirayo, bal ii sheega mashruucan ina soo galay, inoo sheega. Ilaan anagu garan nin isaaqoo maqaaxiis ka fadhiya un la'ay. Maxaan ku dilaa? Maxaan kugu dilaa? Inaad arkay baa tire wacyiga xitaa socda. Bal hadda eeg, xitaa wacyiga socda miyaydaan fahansanayn? Waxa dhacaya miyaydaan socodsanayn? Waxa qaranka ku socda miyaydaan fahansanayn? Waxa in qaylo baxaysa miyaydaan fahansanayn? Waxa muusna u dhacaya miyaydaan fahansanayn? Bal adigu ii sheeg haddaba, waayo waxaan galay dee halkan, waxaan galay dee ii sheeg. Bal halkan Xirsi Cismaan iyo Maxamed Ciise waxaan dhex galay ee halkan Biciide iyo Sacad Yoonis. Bismillaahi raxmaan.
Baabo, horta waa ku salaamay.
Aad iyo aad. Xaggee buu dalkeenna iyo dadkeenna ku socdaa?
Adigu dadka maad isu keentid, baabow, ood wanaagga ka hadashid. Halkaad naga isu kay qaybinayso, ciidan dhanoo bannaan fadhiyaa kaa cabanayo nale maxay heday, baab baa na kala qaybinaya oo na kala saarsaaraya. Maad Odaygaa dhan baa tay miyawe.
Ciidanku waayo. Ha, ciidanku waayo? Manoo ciidan hadal ayaad aragta.
Show arbaabo, kabahaas odiga le tareen baan isu dhigaya haddii kabaha la gubi waayo. Maanad xishoonayniyow?
Waayo, yaan la hadlaya aniga? Maxaa inoo keenay iyo ninkaa wiye?
Adiga maxaa kaa galay? Maad ciidan ku
Maxaa kaa galay? Maxaa naga galay dee? Annaga maxaa noo galay ninkaa wiye? 200,000 oo ninoo 200,000 oo deeqsi oo hablood baa jiro reer Somaliland, 200 oo nin baa jiro oo in reer Somaliland. Maxaa naga galay anaga ninkaa wiye noo keenay?
Adeer baabow, iminkaad odhan doontaa maxay hayday.
Naga tag, nacalaadigu yaa baaba ku yaali. Maxaa qarankayagu habluu leeyi, qarankayagu in habluu leeyi, qarankayagu in rag buu leeyi, qarankayagu taajiriin buu leeyi, qarankayagu gobonimuu leeyi. Maxaa u keenay inay yaroo hawiyaana soo dhex gelaya anaga oo hablahayga shalay toona xaayay hana noola iman?
Halo, assalaamu calaykum baabka.
Annaga waxaa ha noola iman fataal iyo fataalku dhalay. Qaranka sheegaysa iyo calanka sheegaysaana, nacalaadiga iyo aabbahaaba ku yaala, raggaygii baa iga muuqda. Anaanan bartaa wejiga midhkaaga dhufan doono, kalab iyo kalabku dhala. Barkaad ka soo carartay baabuurta mooyaane, barka kale la wato raggaygii baa ku wada maqan. Calaabaha ku yaali, gaari kastoon qabsanayay iyo kaare kastoon qabsanayeyba 50 reer Gabdoonaan kaga imanayey, 50 Abakar Muuse baan kaga imanayey, 50 Bahdiilaa baan kaga imanayey, 50 Yoonise baan kaga imanayey, 50 Isxaaq baan kaga imanayey, 50 reer Xaynaasha baan kaga imanayey, 50 Baa Ismaaciilaan kaga imanayey, 50 Carabalaa baan kaga imanayey.